Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in la xadiday in wax ka badan hal mar la guto cumrada sanadkiiba. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada looga hortagaya ciriiriga inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ayaa intaa ku dartay in shakhsiyaadka hadda loo ogolaan doono oo keliya in ay hal mar gutaan cumrada inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, si ay gacan ugu geystaan maareynta dadka isugu soo baxaya masjidka xaramka ee Maka. Hindisahan wasaaraddu wuxuu hiigsanayaa in la yareeyo saxmadda, in la hubiyo in dadka oo dhani ay si siman u gutaan cumrada, iyo in si hufan loo maareeyo xilliyada ay dadka ugu badan isu soo baxayaan. Si loo dhaqangeliyo siyaasadan, mareegtada nuska ah oo barta elektarooniga ah ee dowladda Sacuudi Carabiya ee nidaamka cumrada ay usoo bandhigi doonto fariin didmo ah isticmaalayaasha isku dayaya inay codsadaan ogolaanshaha cumrada labaad. Fariintan ayaa caddaynaysa in gudashada cumrada, oo sidoo kale loo yaqaano xajka yar, aan loo ogoleen wax ka badan hal mar inta lagu guda jiro Ramadaanka, si ay dadka kale ugu suurto gasho in ay ka qayb qaataan oo iyaguna gutaan acmaasha barakaysan. Muddooyinkii u dambeeyey dalka Sacuudiga ayaa soo bandhigaya agabyo kala duwan oo loogu talagalay dadka muslimiinta ah ee ajaanibka ah ee doonaya inay cumrada kusoo gutaan dalkaasi. Shakhsiyaadka sita noocyada kala duwan ee fiisaha gelitaanka oo ay ku jiraan socdaalada shakhsi ahaaneed, booqasho iyo fiisaha dalxiiska ah, waxaa loo ogol yahay inay soo gutaan cumrada oo ay booqdaan Rawda Al-Shariif, oo ah meesha uu ku yaalo qabriga Nebi Maxamed ee masjidka nebiga ee Madiina, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, kadib markii ay qabsadaan ballan elektaronig ah. Intaa waxaa dheer, muddada fiisaha cumrada ayaa laga dhigay 30 maalmood ilaa 90 maalmood, si xujayda muddo dheer ay halkaasi ugu sii sugnaan karaan. 8 milyan oo qof ah oo cimradoon ah ayaa ilaa iyo hadda ka qayb qaatay cibaadada barakeysan ee Ramadaan, sida lagu sheegay tirakoobkii ugu dambeeyey ee wasaaradda xajka iyo cumrada. Warbixino lagu daabacay mareegtada Sacuudi Magazine oo soo xiganaysa dowladda Sacuudiga ayaa leh maamulka Sacuudiga wuxuu u heelan yahay bixinta adeegyo dhammaystiran si loo xaqiijiyo in xujayda acmaashooda u gutaan si dhammaystiran. Rooda Xasan Taakileh, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana urin kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.